Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, madaxda xisbiyada iyo guddoomiyaasha xisbiyada fadhiya, marti sharafta kale ee iyana ciidda iyo camaaraya halka joogta, saaxiibadayda waayuhu rafiiqa laga dhigay ee ah weriyaasha rugcadaaga ah ee hareerahayga fadhiya, waxaan leeyahay idinkiiba waa salaamantii. Yuusuf Cabdillaahi Roblana waxaan xusuusin lahaa, tumahaagu waa ku weydiiye, baabuurkii naga dhexayn jiray dhaxagu maray. Markii u dambaysay baabuur baa naga wada dhexayn jiray, markaan ruuxayno aanu wada raacno intaan dalka dagaal ka dhicin, oo aan wada saaxiibaday qaar iga weyn iyo qaar aan ka weynahayba. Waxaa kaloo farxad iyo ayana in saxafigii u horreeyey ee buuggiisa soo bandhiga kana warran mihnadiisa aan caawa kala qayb galo. Waa xusuus qorka uu sameeyey Axmed Siciid Cige. Waan leeyahay hambali. Anigu waan wadaa oo qalinkaygu ma istaago, gooraan daabici doonaana garanayne, laakiin habeen walba waan qoraa waxaa maalintii aan la kulmo, waayo duruufta aan ku noolahay iyo environmentka igu wareegsan iyo biicadayda ayaan iiba saamaxayn inaan hilmaamo waxyaabaha maalinta aan la soo kulmo inaan hameenka xariiqo. Memorialka noocan hadda buugga u qoray, bugaag badan baa lagu soo bandhigay dalkeena, waa Somaliland, oo ay dhalinyaro, waayeel iyo dad dhaxaayba qoreen, laakiin noocan isagoo qoray ee xusuus qorkaa waa memorial. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado oo dadku ha qoro. Anu waxaan qoraa hadda xusuus qoran hayo oo laga yaabo dadka qaar markaa soo daawaca inaydaan jeclaan, oo leeyaha tirada gobta aan la kulmay, tirada gobta aan la kulmay. Malaa gobta waxaa u taqaanaa tirsiimada reer hebel ka sii hebelkaa. Anigu ma aqaanta, anigu qofkaan u aqaanaa. Waxaa jira ilmo yaro goba, waxaa jira oday xajiina, Ilaahay nooma keenee, waxaa jira qof caydha oo goba, waxaa jira qof geniyo, qof qaniya oo xoolahaysto guna. Ilaa hadda gobta aan la kulmay, 74-kii baan bilaabay qoristeeda. Waxaa u horeysa ayayda Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyeen, Asli Gubaan, waa ayayday aabbo. 14 qof wey, waa 14 qof oo goba. Waxa aad sheeganaysaa reer Cibataago waa gob. 14-kaasaa la kulmay oo aan hayaa oo hubaala. Waxaa ka mid a oon halkan ka sheegaya inaan xabagla ah oo Hargeysa ku nool. Waa xabagle, xaraftu caba. Muxuu ku noqday gob? Maalin Jimcaha oo sidoo kale aanu idaacadda jooga oo shaqada leh, waa Reeyo Hargeyse, ayaa inankaa Sakariya malaa u garan karaaye, weli nagama fogo, idaacaddeeda agteedu wareegaa, waa xabagle, ayuu yimi isagoo bac lacag ka sida. Lacagtaasi dhowr kun oo doolar bay. Markuu ii dhiibi yidhi lacagtaasaan soo helay, baafiya, aniga niyadda waxaa iga soo gashay talow markuu ka dhergey cunisteedii ka daalay ayuu keenay lacagtii. Markaan tirinay aniga ninka waa askari, ayaa ereygii uu yidhi ayaa ilma isku kay soo taagtay. Waa ninkii xabaglaa. Markaan lacagtii ka qaadnay idaacadda marka buraan baafinayna, ayuu yidhi: "Wejiyo ha iga tegin, maan soo quraacane, kaale quraac meelahan iga sii." Miyaanu gobahay ninkaas? Waan ururiyaa dadka noocaasa, kama taga ee waan hayaa. Waa caajisteene, waxaan ku deeqayaa, idinka tegi maayo, sheeko wanaagsan. Waxaa la yidhaahaa Tusmaa dagaalantay, maha siyaasad, waa qosol. Waxaa idhaahaa marka aan sheekooyinkaa ka sheekeynay buuggaana waa soo wada, waxaa la yidhaha 100 sheekiya sheeko. Haddii daracaadiisa iyo hawshiisa ii dhammaato dhowaan baa insha Allah ay ka heli doontaa bulshadiba. 50 sheekiya sheeka waa la dhameeyey, 100 sheekiya sheekaa soo wada. Kan waxaa la yidhahaa Tusmo ayaa dagaalantay. Waa sheeko aada u wanaagsan sheekadani. Waxaan idin leeyahay, markaa ka soo hidigtaan geedka shaydaanku idin dira jaadka liyo naxliga hadalhaynta siyaasadda isku soo xagxagataan, qabyaaladda iyo faankeeda Madaxu idinku soo qorro, guryihiinna fiis ku soo hoyataan, cadhada kula dhicina dumarkiina iyo carruurtiina. Soo qaata buuggayga 100 sheeko iyo sheeko oo laba ka midoo akhristo idigoo qoslaya seexda. Sheekadan Tusmo waa islaan anigu aan isnaqaano, reerkayaga ah, oo dadku i weydiiyo oo gurijooga, hawsheedu aanu ka badnayn aqalkeeda iyo ubadkeeda, macdaarada u dhow iyo sariibadana ka taqaana magaalada. Markaa maalin maalin ka mid ah telefoonkan iyo isgaarsiinta cusubna waxay ka taqaanaa telefoonka sida loo qabto, xitaa diristiisa ma taqaana. Inaan markaa ragga digitalku qaatay aada u galay isgaarsiinta ayaa ka hor yimi iyadoo meel suquda maraysa oo sariibada ka timi oo waxaagaa tamaandhaha iyadoo muuse bac ku seeta. Inanka markaa halkan waxaa ugu xidhan earphones, waa dhagaha kuwa ku dhegaysataane, xaggana wuxuu ku haystaa switchkii iyo microphonekii, mobilkuna jeebku ugu jiraa. Tusmay waxay taqaanaa mobil dhegta lagu hayo. Wuu ka hor yimid isagoo kool ku soo dhacay, koolkiibuu qabtay, markaasuu yihi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Tusma waxay mooday inuu iyada salaamayo. Waxay tidhi: "Calaykum assalaam."